Halkani waa magaal xeebeedda Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kani waa mid ka mid ah dugsiyada qolka Eebe ee ku yaala magaal xeebeedda Barawe. Saaka aroortii waxaan u kuurgalay inaan ogaado xaaladda guud ee sida u socoto waxbarashada. Kani waa dugsiga Macalin Yunis oo ka mid ah macalimiinta ku yaala magaalada Barawe. Ardaygan waxaa lagu magacaabaa Xasan Sheekh Nuur oo ka mid ah ardayda wax ku barto dugsiga Qur'aanka Kariimka oo nagu daahfuraya barnaamijkeena aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ku sheekeysanaya siirada Nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
سيدنا محمد.
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
بماذا جاء؟
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره. متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل. حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة الإتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك كالترقيق والتفخيم ونحوهما.
Tani waa arday wax ku barto dugsiga ayaa noo soo jeedinaysa nashiido macaan badan.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل الأعمى سعيدا وكثير البركات، وأعني في دروسي وأعني في حياتي، يا إلهي يا إلهي يا مجيب دعواتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allah magacaygu waa Macalin Yunis, Maxamed Yaasiin Sheekh.
Macalin Yunis waa macalin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga qolka Eebe ee dugsiyada ku yaala magaalada Barawe.
Insha Allah, waxaan ka mid ahay mudiirka Madrasada mise macalinka madrasada, labaduba anaa isku ah.
Waa kan asigoo sharxaya qaabka u socoto waxbarashada.
Insha Allah waxa waa halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Teeda xigta, insha Allah, waxaan u mahadcelinayaa telefishinka meeshan ugu soo booqday, Sam TV. Insha Allah waa ku mahadsantihiin soo booqashada ay soo booqateen. Insha Allah Allah alla idinka abaalmariyo. Insha Allah waxa waa haddaan mawduucii usoo laabto oo ku saabsan dhanka dugsigayga. Insha Allah dugsigu kulley insha Allah mar dhow furan yahay, mar dhow waa la furay. Intuu furan waa 6 bilood ama 7 bilood insha Allah. Kulley zamankan waxaa jiro ardayda, waxa waaye zaman waxaa lagu jiro ardaydii waxaa social media waxa la jiro internetkii, waxay mobile waaweynaa jiro oo ku mashquulayaan. Hadda waxaa waaye zamankii hore marka anaga arday ahayn iyo zamankan isku hal maahan. Insha Allah waxaa loo baahan yahay macalimiin, macalin walba waxa waaye nafteeda awalan aan iskorisiinayaa in ilmihii waxa lagu dadaalo. Insha Allah waxa waaye ilmihii qaabka loo dhisi lahaa inaan waxa waaye insha Allah aan falkeeda galno. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa telefishinka Sam TV oo ku mahadsantihiin booqasho ay soo booqatay. Insha Allah Mar walba waa idin sugayaa inaad saa camal iisoo booqataan, insha Allah. Waa idin salaam. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa kan Ustaad Abuukar Cabduqaadir Cabdi oo saaka dugsiga kala kulmay, asigoo sheegaya qaabka u socoto waxbarashada oo u mahadceliyey maamulka guud ee Som TV Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda taxiya, salaan kadib, waxaan kuu rajaynayaa caafimaad wacan, guul wacan, nolol wacan, nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa. Madaxa Som TV ayaan u rajaynayaa. Bacd alxamd, Ilaahay lagu mahadiyey kadib, waxaan mahadgaar u celinaynaa bahda Som TV, asxaabteena ah. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo maamulka ama mudanaha mabooska Som TV oo ah magaciisa Cabdirasaaq Cumar Nuuraani. Mudane, mar walba waa ku taxanahay Som TV. Som TV na howsha ay qabatona waa taa aa ujeedid. Khayraadka ayay gudbisaa, dugsiyada ayay booqataa, waana aragnaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Anaguna meelo badanoo oo waad aragtay oo khayrka ku jirna waa ka qayb qaadataan. Marka waxaan u rajaynayaa Som TV, qolada Som TV, in sideedaba guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa, maadaama aad haysaan shaqada ay haysaan oo shaqo fudud aysa ahayn, oo la rabo mar walba in wax lasoo duubo oo qofkaad aad u aadina marmarka qaar oo kugu dhibabo xitaa ee warbixintoosaan laga heli karin. Marka aniga ka Abuukar Cabdulqaadir ahaan, Abuukar Cabdulqaadir Cabdullaahi waa magacayga, ka Abuukar ahaan, Som TV howl weyn ayay wadaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurba joogta ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa daaqiliga ah ama joogaan, waxay u haysaa wax weyn aan la soo koobi karin. Ficlul khayraat oo waxyaabaha ficlul khayraadka ayay sameeyaan, samafal ayay sameeyaan. Qofka haddii dugsi kugu soo booqda ee kuu yimaada, ka waran bal ee kugu soo booqda booska aad fadhidid. Marka maasha Allah, Cabdirasaaq Cumar Nuuraani waa kaaga mahad celinaynaa, iyo wiilkeena da'da yara Cabduqaadir Maxamed Faqi oo halkan u qaabilsan Som TV dhinaca maxaa la yidhahdaa, oo ku fadhiyo guddoomiye ahaan u fadhiyo ama professional ahaan u fadhiyo. Asagana wuu ku mahadsan yahay wiilka yar dardarka wado, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Mar walbana wuu muuqdaa, wuuna socdaalaa. Juhdigaas intaasoo dhan wuxuu bixinayaa, wuxuu ku bixinayaa in dadka dhalinyaradu aysan noqon kuwa daroogo cabta ama aysan noqon kuwo iska falaagaha socota. Wuxuu samaynayaa marka entertainment wax la yidhaahdo. Entertainmentna waa wax ka mid ah nolosha. Wuxuu samaynayaa maaweelo. Maaweeladaas uu sameeyey waxyaabo badan. Cabduqaadir Maxamed Faqi uu mudan yahay, waa nin legend ah oo karti leh eenu ku filan. Wax badan buu dhalinyarada xaafadda u qabtaa. Xitaa waxaa ka mid ah waxyaaba badan u qabtaa. Waxyaabaha u qabtaa waxaa ka mid ah marmarka qaar jeebkiisuu galaa. Jeebkiis markuu galo oo kale, wuxuu sameeyaa tartan uu sameeyaa, oo tartanka uu sameeyo oo maxay tahay, mar ha noqoto mid duumo ah ama mid kedis oo dhaxtaal ha noqoto, waxba u qabtaa dhalinyarada xaafaddana. Dayaxna aad bay ugu faraxsan yihiin. Ka aniga ahaan reer Dayaxan ayaan ahay, macalin iskuullana waan ahay. Waa qaabka barnaamij ku socdo Som TV ilama xumo, 100% waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Barawe, gobolka Shabeellaha Hoose.